Wanaagsan ikhyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena oo intiisa badan aanu kusoo qaadan doono, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, wararkeenii suuqa kala iibsiga, isla markaan aanu kaga dhargi doono waxyaabihii ugu waaweyn ee laga qoray xidigaha marka uu furmo suuqa kala iibsigana suurtagal ay tahay kooxaha markaas iyagu inay isu dhaafsadaanoo xidigo kala duwan iyagu ay kaga qaataan. Waxyaabo kala duwan ayaanu idiin haynaa: Aubameyang iyo Barcelona, Chelsea oo dooneysa Bailey, iyo weliba warar kaleo Real Madrid iyo xidigii kale naadiga Rennes iyadu ay dooneysa, iyo weliba kuwa kaleo markaasi la Napoli iyadu aad kaga dhargi doonto haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Haddii aad ku cusub tahay se fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muhiim ayna tadaawadayaal, like inaan ugu dhiirigelisaan, aad baan ugu mahadsantihiin. Suuqa kala iibsigu dabcan waktiga suuqa kala iibsiga horta uu furmayo dood badan baa ka taagan, taas sababo ku aadan arrinta haddii ay noqonayso xilciyaareedka caabuqa marka uu dhamaado iyo sheekadiisu buuq badan baa la hayaa. Laakiin ilaa hadda wararka saaka ilaa hadda wax laga qorayo, isla markaana kooxaha kala duwan iyagu ay xidiga markaasi ku doonayaan, waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Blues Chelsea. Xidigan waxaa loo saadaalinaya xidiga la yidhahdo Leon Bailey. Laacibkan isagu waa xidig daayar, isla markaan hore ayaan uga hadalnay, waxaan nidhi waa xidigan waa wiil yar oo daayar, isla markaana u dhashay wadankaasi Jamaica. Waa xidig markaasi 85 milyan qiimihiisa lagu qiyaasay, weliba isagoo da-yar oo weliba lagu leeyahay 22 sano ayuu isagu markaasi kama badna marka la fiiriyo ninkan kulamada uu isagu markaa 22 kulan ayuu u ciyaaray kulamadii marka laga hadlayo xilciyaareedkan. Naadiga kubadda cagta markaasi iyadoo Blue Chelsea ayaa qiimahaasi hadda la tilmaamaya in lagu qaadan karayo, amaba ugu yaraan qiimaha suuqa lacagaha uu kaga joogo xidigan waxay noqonayaan marka qiimahaas hadda 85-ta milyan oo geniga sterlinka. Xidigan si weyn ayaa loo doondoonaya. Express oo kale waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea, Manchester United, Arsenal iyo Liverpool xitaa way ku jirtaa baa lagu leeyahay. Laacibka marka safka kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ayuu ka tirsan yahay, waxaa la doonaya in lasoo qaado. Marka kooxahaas oo idil waxaa lagu leeyahay iyagu marka waxay doonayaan xidigan inay soo qaataan, 3 sano ayaa heshiiskiisa ka harsan. Marka xidigan wuxuu ahaa xidig da-yar oo markaasi kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Arsenal, Liverpool iyo weliba Blues oo hadda la tilmaamayo inay si weyn u daneynayso xidigan. Blues maxay u daneynaysaa xidigan? Waxaa lagu leeyahay booska xidiga Willian ayuu u bedeli doonaa, isla markaana ay keensan doonaan oo ay ku xoojin doonaan safkooda. Marka waa suurtagal marka inaanu aragno kooxda kubadda cagta Blues oo xidiga Bailey iyo weliba xidiga marka la fiiriyo Ziyech oo isku hesha qadka dhexe, noocma weerarkeedu wuxuu yahay mid markaas halis sii noqon doona. Marka xidiga wararka ayaa laga qoraya. Naadiga kubadda cagta Inter Milan qorshe kale bay keentay. Inter Barca waa iyadu isla socdaan baryahano. Inter Barca waxa ay doonaysaa xidiga Lautaro Martinez, Interna waxaa markaas iyadu ay doonaysaa Vidal iyo Rakitic iyo xidiga kale. Barcelona waxay og tahay baa la yidhi iyadu in Inter ay baahi u qabto xidiga Vidal, laakiin waxaa loogu dari doonaa Vidal iyo Rakitic iyadoo laga soo qaadayo xidiga Lautaro Martinez. Laakiin sheekada halka way ka duwan tahay baa lagu leeyahay. Calcio Mercato waxay ku waramaysaa Inter Milan 23 jirka kooxda kubadda cagta Blaugrana, Xaviga cusub reer Barca, Xavigiini ayay doonayaan Inter Milan baa lagu leeyahay. Arthur Melo ayay doonayaan si iyadoo ay u helaan. Marka Arthur Melo waxay doonayaan marka heshiiska qeyb inay kaga dhigaan ba. Waxaa la yidhi jiradu waxay tilmaamaysaa Inter inay ogtahay Barcelona in Lautaro Martinez iyadoo ay doonayso inay qaadato, weliba 111 milyan ayaa lacagaha madaxiisa dul saaran yihiin. Barcelona waxaa la ogyahay baa la yidhi in iyadoo aysan suuragal u ahayn lacagahaasi cash inay u bixiyaan, sababo ku aadan heshiisyo culus ay geli doonto, heshiiska Neymar iyo heshiisyo kale oo suurtagal ay tahay mustaqbalka inay gasho. Marka suurtagal umaha lacagahaasi hal mar inay bixiso Barcelona ayaa lagu leeyahay. Iyada marka waxay ka faa'iideysanaysaa mushkiladaasi kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku jirto, amaba halis gelin karaysa in xidigaha suuqa ay ka doonayso in markaasi wada hesho. Marka Arthur Melo ayay doonayaan marka inay soo qaataan. 1362 daqiiqa ayuu isagu ciyaaray, afar gool buu dhaliyay, 23 kulan ayayna ka dhigantay isagu inuu sabto ninka. Marka ilaa 2024-ka ayuu lasii joogda. Weliba wuxuu ka mid yahay xidigaha mustaqbalka ee kooxda kubadda cagta Barcelona ee suurtagalka u ah sanadaha soo aadan safkooda inay ku dagaalamaan. Naadiga kubadda cagta Blue Chelsea waxay ka mid tahay baa lagu leeyahay kooxaha doonaya Lautaro Martinez iyaguna inay u tartamaan. Naadiga kubadda cagta Barcelona, City iyo weliba Chelsea intaba waxay doonayaan marka inay soo qaataan laacibka kooxda kubadda cagta Nerazzurri Inter Milan, xidiga Lautaro. Dabcan waa xidigan da-yar 22 jira, bedelka Suarez ay Barca u aragtaa. Kooxaha kalena waxay doonayaan weerarka inay ku xijiyaan. Dabcan isagu tayadiisa waxaad dareemaysaa xidigan inuu yahay xidig dhammaystiran, isla markaana taya cajiiba. Dabcan marka waxaanu kaga hadli doonaa dhowaan barnaamij aan soo kordhin doono haddii uu Rabbi ka noqdo, oo aan kaga hadli doono xidiga taariikhaha waanu ka hadalnaa, laakiin kan wuxuu noqon doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo mid aanu kaga sheekeyn doono Xidiga muwasafaadka amaba sifaadka uu leeyahay taatika ahaan garoonka gudihiisa, tayada cajiibka uu leeyahay, xirfadiisa marka laga hadlayo, haddii ay noqon lahayd meelaha uu ku fiican yahay. Weliba barnaamij sidaasi ah ayaan ka hadalnaa. Caadiyan waxaan ka hadalnaa xidig markuu koox ku biiray, laakiin hadda waxaanu ku dadaali doonaa toddobaadkiiba mar inaan soo qaadano xidig aanu wax badan kaga sheekeyno murahaasi haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Marka nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea marka waxaa lagu leeyahay xidiga ayay u tartamaysaa, Lautaro Martinez ayay doonayaan. Waa xidig marka muwaasafaadkiisu aad amaba tilmaamaha uu leeyahay garoonka gudihiisu aada loo amaano. Marka Pep Guardiola isaguna wuxuu u arkaa Aguero bedelkiisa. Marka waa la is hayaa. City sidoo kale waxay doonaysaa Inter inay ula tagto. Inter ma miyaa xaraashaysaan xidig? Koox kastaba waxay doonaysaa xidig ka soo qaato. Inter koob iyadaba waxay rabta Inter, Intertii hore maaha. Inter waxay rabtaa koob inay ku guuleysto isla markaana ay u dagaalanto. Hadda sidee laga yeelaya ayaa taagan. Marka Inter marka waxay doonaysaa baa lagu leeyahay xidigeed inay xafidato, laakiin City waxay u socotaa Cancelo iyo lacag ay isugu dari doontaa, isla markaana waxay kasoo qaadan doontaa baa lagu leeyahay Milan Skriniar. Milan Skriniar waa xidig markaas isagu difaaca, isla markaana muujiyey inuu kamid yahay difaacyada ugu fiican, bal difaac manduumada u khidmeyn kara, isla markaana hogaamin u noqday qadka difaaca ee macalin Antonio Conte kooxda kubadda cagta Nerazzurri. Sidaas oo tahay marka Man City waxay doonaysaa Cancelo iyo lacag inay isugu darto Milan Skriniar ay kusoo qaataan. Calcio Mercato sidaas ay ku waramaysa. Antonio Contena wuxuu doonayaa markaasi xidigaas inuu isagu ilaashto, isla markaana uusan sii dayn ninka markaas Slovakia isagu Slovenia u dhashay. Marka waxaa lagu leeyahay uu isaga bixi doona, waa suuragal. Nadiga kubadda cagta Blue Chelsea iyaduna waxaa lagu leeyahay xidigaha la xiriirinayo aad bay u fara badan yihiinoo Dembele, Moussa Dembele, xidig kooxda kubadda cagta Lyon, weli hadafkoodu kama aysan zuulin, isla markaana weli waa la xiriirinaya sida ku waramaysa The Athletic. Waxay sheegaysaa nadiga kubadda cagta markaas Chelsea macalinkeeda Frank Lampard, xidiga lagu magacaabo Lampard, in isagu markaa Abraham isagu doonayo inuu u keeno xidig kale oo la tartamo, isla markaana Giroud waa xidigda ayaa lagu leeyahay. Marka xidigan wax badan inuu la tartamo oo u dagaalo oo booskiisu isagu u ceshta ayuu doonayaa. Oo marka Moussa Dembele ayaa loo keeni doonaa baa lagu leeyahay. Labada xidig marka waa la tartansiin doonaa, iyadoo sidaas ay noqon doonto marka labada kooxoodba tii markaas iyadu markaa doonaysa la arko ama suuragal ay tahay. Man United oo kale aanu aragna, marka waxay doonaysaa xidiga Matic oo kale sanad heshiis inay ugu darto xidigan, isla markaan laacabka qad dhexe ayaa lagu leeyahay heshiiskiisu uu ka dhamaanaya, iyadoona hal sana heshiisa loogu dari doono. Sanadkan ayuu dhamaanaya bartamihiisa weliba June. 31 jirkan ayaa lagu leeyahay kaydka ayaa la dhigi doonaa, laakiin wuxuu noqon doonaa mid faa'iido u ah kaydka kulamada qaar kooxda uu ciyaari karaya, iyadoo doonaysa United xidig qad dhexe oo xoogan inay keensato si markaas iyadoo manduumadeeda. Xidigo badan baa la xiriirinayo hore, Marcos Llorente kooxda kubadda cagta Atletico iyo weliba Thomas Partey Atletico iyo weliba kooxo badan baa hadda doonaya xidigaas. Hadda Thomas Partey oo kale dabcan kooxo badan baa Chelsea hadda way haystaa. Xidig City oo kale waa anfacaya Thomas Partey, xidiga Fabinho ayay haystaa. Liverpool oo kale ma anfacayso, United oo kale waa anfacaya, Arsenal oo kale waa uga sii baxay badan tahay haddii ay hesho kale. Arsenal iyo Thomas Partey qadkeeda dhexe noocma wax badan ayaa amni uu helaya amaba mashaakilkeeda waa iska yaraanaya marka laga hadlayo. Marka nadiga kubadda cagta markaas iyadu Milan waxay doonaysaa nin bedel u noqda Donnarumma. Donnarumma waxaa la ogyahay isagu kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain isagu inuu aadi karayo. Wararka ayaa la tilmaamaya marka nadiga kubadda cagta Milan xidigan iyadu inay lumin doonto Rossoneri oo uu ka tegi doonaa baa lagu leeyahay. Marka nadiga kubadda cagta Torino goolhayaheeda ayay doonayaan, Sirigu ninka la yidhahdo ayay doonayaan iyaguna inay soo qaataan oo safkaas booskaas ay ku bedeshaan. Marka nadiga kubadda cagta Milan iyadu goolhayaheeda nadiga kubadda cagta PSG ay u lumin karayaan, iyaguna halkaa buu aadaya ayaa lagu leeyahay Torino. Marka goolhayaha hadda u jooga ay doonayaan inay soo qaataan, isla markaana iyagu booskaas ay ku bedeshaan. Chelsea waxay doonaysaa nadiga kubadda cagta ee Roma difaaceeda, markaas ay doonaysaa wadahadal inay markaas la gasho. Alex Telles ayaa la yihahdaa xidiga marka Blues, 27 jirka ayaa lagu leeyahay bedel ayuu noqon doonaa Marcos Alonso xidiga la yidhaahdo, isla markaana Stamford Bridge uu isaga tegi doono ayaa lagu leeyahay. Koox badan baa doondoonayo, Inter ayaa doondoonaysa oo kale xidigan. 33 milyan ayaa qiimihiisa lagu sheegaya waa xidiga Telles, isla markaana 27 sano ayaa markii hore la tilmaamayay qiimihii da'diis. 27 milyan ayaa la tilmaamaya qiimihiisu, isagoona 36 kun xilciyaareedkan isagu u saftay. Tan iyo kulamo badan ayuu sameeyey, waa tan iyo xilciyaareedkii uu kusoo biiray 2019-20-ka. Haddaba naadiga kubadda cagta markaas iyadu Porto oo kale bandhig cajiib ayuu la sameeyey Alex Telles oo xidig dambeed bidixa, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Porto bandhig cajiiba la sameeya lagu leeyahay. Man United sidaanu sheegnay xidiga Matic ay doonayaan marka iyaguna safkooda inay ku xoojiyaan. Naadiga kubadda cagta Madrid oo kale iyadu waxaa lagu leeyahay xidiga Rin Eduardo xidiga ayay doonayaan marka in iyaguna ay helaan. Xidiga Eduardo waa xidig daayar, 36 kulan ayuu isagu ciyaaray xilciyaareedkan, laakiin haddana waxaa lagu leeyahay dabcan Ligue 1-ka idil waa la cajibay, kooxo idil waa uu cajibiyey markaasi Paris Saint-Germain iyo kooxo kale oo Ligue 1 ka ciyaara aad buu markaasi uga yaabsaday xidigan. Sidaas oo taa Marca waxay ku waramaysaa sanadihii ugu dambeeyey xidigan sifaadkiisu goormay Real Madrid raadinaysa.
Iyo kooxo badan baa raadinaya Yuruba, laakiin Real Madrid dhowr jeer ayaa lagu sheegay, isla markaana inta waa kooxda inta badan lagu sheegay xidig da-yar 17 jira. Dabcan siyaasadda Real Madrid sanadihii ugu dambeeyay waxay ahayd in suuqa ay gasho, islamarkaana iyadu ay hadafkeedu u yahay xidigaha daayarada ay keenaan. Si hadda fiiri Valverde oo kale, akademiyadda kooxda ka soo baxay. Hadda xidig daayar Vinicius Junior oo kale, xidiga lacag badan waa uga baxday oo qiimihiisa marka daisa la bandhigo, laakiin sanadaha soo aadan muxum waa xidig markaasi wax badan sameyn kara haddii uu horumar helo ama dhamaystir fiican uu isagu sameeyo oo horumaro. Haddaba waxyaabahaas waxay yihiin waxyaaba sanadihii ugu dambeeyay muujinaya marka inay isbedesho siyaasadda. Cagsigeeda Real Madrid hore waxay u ahayd wixii ka horreeyay 2010-kii, waxaa xasuustaan Kaka in la keenayey, waxaa xasuustaan Ronaldo in la keenayey, qiimo 80, yacni qiimo lacago waaliya lagu soo iibsanayay, laakiin hadda ma jiro. Waxaa lagu leeyahay hadda xidigaha markaasi laba ilaa iyo xidig iyo saddex waaweyn mooyaane, inta kale xidigaha mustaqbalka iyo kuwa yar ayaa lagu markaasi lagu shaqeyn. Hadda Real Madrid marka waxay doonaysaa xidigaasi Eduardo, kooxda kubadda cagta ee Rennes isagu u ciyaara ayay doonayaan. Marka bandhig cajiib ay la sameeyay xilciyaareedka marka waxay tilmaamaysaa xidigan isagu bedelkii markaasi isagu haatan qadka dhexe ayuu noqon doonaa xidigaha markaa bandhig cajiiba la sameyn kara mustaqbalka. Haddaba sidaas haddii ay tahay ayaa lagu leeyahay warar kala duwan ayaa laga qorayaa. Haddii aanu eegno nadiga kubadda cagta Arsenal, xidigada weerarka Aubameyang sheekadiisu waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayay isu ahaan doonaan. Aubameyang waxaa la tilmaamaya Gaboneska isagu wuxuu doonaya inuu isaga tago, isla markaana ma doonayo waqti kale inuu kusoo lumiyo garoonka Emirates Stadium. Marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona sidoo kale Ousmane Dembele, Luis Suarez iyo weliba xidigo kale ayaa ka dhaawacmay, laakiin xilciyaareedka xidigo badan ayay doonaysaa. Hore waxaa loo sheegay January inay isku dayeen Barcelona in Aubameyang ay soo qaataan. Sport wuxuu ku waram, waxay shabakadaas ku waramaysaa ee Catalonia kasoo baxda in Aubameyang hadda marka la fiiriyo isagu uu qoyskiisu qeyb ka mid ahba ay sii degeen markaasi haatan marka la fiiriyo meel u dhow magaalada Barcelona. Isla markaana hadda waxaa lagu leeyahay ninkan nadiga kubadda cagta Barcelona ayuu isu ahaan doonaa baa lagu leeyahay. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana suurtagala safkeeda inuu ka mid noqdo. Weliba waxaa lagu leeyahay Barcelona hadda ninkan Aubameyang, ninkan cishqiga kooxdaasi uu hayo sanadihii ugu dambeeyay waxay ahayd mid sii ziyaadayay sida wararku ay tilmaamayaan. Laakiin January haddii Barcelona ay dalab rasmiya oo dhaba markaas iyadu ay isku dayi lahayd, inkastoo Arsenal inay ku fasaxdo ay adkaan lahayd haddana, laakiin xidigu kama uusan labalabayn lahayn baa layidhi, waa uu ku biiri lahaa oo ma diidi lahayn. Marka waa suuragal baa lagu leeyahay isaguna, ama warka kooban waxa uu yahay Aubameyang waxaa la xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona isaguna, waana suuragal in aanu aragno Aubameyang oo ku biiriya kooxdaasi amaba meel kale isagu aadaya. Waxaan marka waa iska dhici karaya caalamka kubadda cagtu. Marka aad u mahadsan daawadayaal, sii share gareeya saaxiibadiin la wadaaga muhiim daawadayaal aan ugu dhiirigelisaan. Aad baan umahadsan. Xubinta labaad ee wararkeena waa naga intaa.